Abaandulaha qeybta 27aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ee deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Abaaduulaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay taliska guutada shanaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda uu hogaaminayay Jenaraal Saalax Yacquub ayaa taliska guutada shanaad waxa ay kusoo bandhigeen saddex qori oo AK-47 ah iyo qori 7 ah iyo mid ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay kusoo dileen dagaalka. Abaaduulaha ayaa sheegay in ay jab xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Abaaduulaha ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab iyo kan soo gaaray ciidamada dowladda.
Shirkan jaraa'id aan maanta isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay dagaal maanta iyo xalay ka dhacay deegaano hoos yimaado gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Sidaad ka warqabtaan, xalay waxaa dagaal culus ka dhacay degmada la yidhaha Ceel Cali oo dhinaca qorraxsin Beledweyne kaga toosan, una jirto muxuu ahay 65 kilomitir. Ciidan macaawisleeye oo deegaannadaas ah ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab fadhiyo ay ku lahaayeen degmada Ceel Cali, halkaas oo ay ku dileen nin amiir ah oo ninka deegaankaasi ugu sarreeye ahaa, oo nin horoo meeshaasi lagu dilay oo deegaankaasi madax ka ah oo lagu dilay lagu beddelay. Markiisii horena nabadoon Shabaabka ay doorteen ahaa iyo istaaf uu watay oo ka koobnaay saddex nin iyo isagaba halkaas ay ku dhinteen. Dagaalkaas xalayuu dhacay. Dagaalka markuu dhacay oo xogta aan helnay kadib, gobolka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad guutada halkan ka deggan ayaa waxay gashay diyaargaroow si nimankaa macaawisleyda ihi oo guulahaasi gaaray aanay dhibaato u geysan Al-Shabaabka oo loo difaaco, loosoo naftooda loo soo mata bixiyo. Xalay habeennimaan halka ka guuraynay. Dhulka Ceel Cali iyo u dhaxeeyo Beledweyne waa dhul buuraley ah oo buuro aad iyo aad dhinaca iskuwada hayo, buuro dheerdheer oo togog waaweyna gudaha ku leh ay ku yeelaan. Ciidankii halkaa ka gurmaday Al-Shabaabkii ay dhex u galeen waa dareemayeen inuu gurmad uu imaanayo. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal culus. Nasiib wanaag, dagaalka halkaas ka dhacay, ka ciidan ahaan annaga saddex nin oo dhaawaca ayaa khasaare naga soo gaaray. Wax naga dhintina ma laha, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dagaalkiina guul weynaan ka keennay. Sidaad hadda arkayseen, waxaan ka furannay saddex qori oo AK-47 ah iyo qori 7 ah. Hal ninna meydkiisu waa keennay. Saddexda kaleentana dhulka lagu dagaalamayo wuxuu ahay dhul dhagaxa. Dhashiikihii iyo sabankii dhacayay waa googo'een, hilbahoodii iyo dhagaxiyaa isku darmay. Wax qaadma annagana dagaalaan ku jirnay, suurtagal nooma noqonin in hilbo aan soo uruurin oon soo qaadnay. Ninkaasaan ka soo qaadnay. Saddexda kaleentana hilbahooda waa gogo'een oo muxuu ahay si muxuu ahay yacnii wax cad is haysta ma lahayn. Meeshaan kaga soo tagnay hilbahooda, ninkaana waxoogaa is haystana waa soo qaadnay, waa keennay. Halkaas ciidanka wuxuu ka keenay guul weyn.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.